Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa Muxamed. Waan ini wala salaamay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan salaamay. Nabad iyo khayr baan ini rajaynayaa dhammaantiin oo dhan. Halkan waxaan kala hadlayaa Ugaas Siyaad iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, gabadh afhayeenka maaragtay baarlamaanka Diradhaba oo Fadxiye la ydhaaho ayaa lagu qaldayaa gabadh ha waraystay. Arrintaasi Soomaalida mas-uuliintoo dhan baan la hadlayaa. Gabadhaa shaqa kuma leh gabadhaan waraystay. Waa haddii Ilaahay laga yaabo dadka maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, gabadhaasi waa gabadh gabadhiinna ah, waa gabadh walaashiina. Gabadhaa waa loo badheedhay, gardarro cad oo meel lagula soo dhabar ayaa lagula kacay, oo maaragtay iyadoo mas-uula oo afhayeen dhana ayaa maaragtay la duldhigayaa. Waraysi anooha qaaday oo gabadh Oromaha ka qaaday. Gabadhaa berri bay ka tahay, maracad bay ka tahay. Labadaa ugaas, Ugaas Siyaad iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, arrintaasi inaad hoos ugu dhaadhacdiin oo xaqiga gabadhaa u heshiin ayaan inaga codsanayaa. Iyo maaragtay Aadan Faarax, ninka ugu sarreeya Soomaaliyeed ee walaalkaya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, arrintaa gaadhsiiya gabadha xaqayga. Aadan Faaraxow, waa walaashaa oo kaa yar. Ha waraysi ha waraysi gabadh Oromaa in la duldhigo oo la idhaaho waa iyada gabadha Fadxiye laleeyahay ee afhayeenka laleeyahay waa iyada la idhaaho, aad baa looga fiican yahay. Ilaahay ha loo noqdo. Dhallinyarada social mediaha, gabadhaa ha loo wala kaco, ha xaqayga u doona. Dhallinyarada maaragtay Ilaahay nebigooga garanaya, kuwa Ilaahay nebigooga garanayn lama hadlaayo, kuwa Ilaahay nebigooga garanaya la hadlayaa. Fadxiya xaqayga ha hesho. Afhayeenka Diradhabe weeyaan sida lai sheegay. Gabadhaa waa loo cagajuglaynayaa, dhibaataa lagu hayaa. Labadaa ugaas, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ugaaskayga iyo ugaaskayga Ugaasiyaad, arrintaa gaadhsiiya. Fadxiya xaqayga ha hesho. Odayaal badan oo igala soo xidhiidha baa jirto oo sharaf leh. Odayaashaa igala soo xidhiidhayna xaqayga u doona. Fadxiya waa gabadhiinnii, waa walaashiin, waa inateennii, waa gabadh Soomaalinimo hay ka go'nayd ayaa la leeyahay, oo maaragtay ninkaa Diradhaba haysta u cagjugleeyey ee maaragtay mas-uulka isku sheegaya ee Maxay Jowhar la leeyahay. Gabadhaasi Ilaahay baan la hortegayaa inay gabadhii han waraystay ahayn. Ilaahay baan la hortegayaa. Dowladdan oo dafiraadda indhaha ugu jiidaysa waa wax laga xumaado. Ugaasiyaad, ugaaskeyga Ugaasiyaad, Fadxiyo xaqayga u doon. Walaalkaa ugaaskaagana kaxayso, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Ugaas, gabadha xaqayga u doona, iyo dadka aqoon-yahankoo dhan ee Soomaaliyeed, gabadha xaqayga u doona uu ugu sarreeyo Aadan Faarax. Waa kaa gabadhaa dadkii garanayow u kaca. Gabadh mas-uulay ahayd oo fiican sida la sheegayo. Ani waa walaashay oo iga yar. Xaqayga ha loo doono gabadhaa Soomaaliyeed, afhayeenka Diradhaba Fadxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.